Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo golahan oo kale aad kala socotaan janalkeenan. Maanta waa maalin Axada oo ay taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jubbaland oo farsamo cusub la ciyaaraysa dowladda federaalka iyo dowladda Kenya oo lagu kicinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogo cusub oo la xiriira qorshe halisa uu Jubbaland ay ka shaqaynayso iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilaabaya in mar kale uu la kulmo Axmed Madoobe. Faahfaahin iyo macluumaad la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xukuumadda Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe halis ku ah mucaaradka Muqdisho iyo tallaabo la shaaciyey inay qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maalmaha soo socda. Xogo faahfaahsan iyo macluumaad dheeraada oo arrintan la xiriira ayaanu muuqaalkeennan ku baahin doonaa daawaday. Faahfaahinta inta ka horeysase waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garee, noona sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanediin, aynu ku bilowno. Jubbaland ayaa la ogaaday inay qorshaynayso qorshe halis ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo la xiriira in la isku horkeeno labada dowladood, waa Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo abaabul siyaasadeed iyo mid ciidanba ay ka wado xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago dalka Kenya, gaar ahaan aagga magaalada Mandheera. Waxaa la sheegay in Kenya ay dhaqaajinayso ciidan fara badan iyo askar Kenyaan oo calooshood u shaqaystayaal ah, kuwaasoo xuduudda jooga, islamarkaana la howlgelinayo iyada oo qarashaad la isticmaalayo. Kadibna marka ay dagaalka soo galaan ay ciidanka Jubbaland iyo ciidamada Kenya ee la kiraystay ay dib ugu soo laaban doonaan xuduudda, taas oo jawaab celin ka timaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u ekaysiin karto in dowladda ciidamadeeda ee ku sugan xuduudda Beled Xaawo ay weerar ku ekeeyeen dalka Kenya. Waxaana ay sida Jubbaland ay naqshada u diyaarisay u ekaan doontaa weerar ay dowladda Soomaaliya kusoo qaada Kenya. Kenyana xilligaasi kadib waxay ku qasbanaan doontaa inay isdifaacdo, islamarkaana ay taageero militari oo muuqata ay siiso ciidanka Jubbaland ee dhowaan xadka laga gudbiyey. Sida qorshaha ay u diyaariyeen Jubbaland marka loo eego, waxa uu egyahay qorshe u muuqda mid hal nuuc loo fakeray oo natiijada lasii sawirtay ay tahay mid keliya ay Jubbaland ku qanacsan tahay, laakiin mar kasta isbedeli karto, iyada oo ciidanka calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Kenya ee laaluushka lasoo siiyey ay hadda ku sugan yihiin deegaan la yidhaahdo Suufta oo u dhexeeya Beled Xaawo iyo Mandheera, kuna yaala aagga BB1 ee xuduud beenaadka dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa arrintan fashiliyey oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay Beled Xaawo inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa iska horkeenka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaasoo sheegay inay ka warhayaan qorshahaasi ay abaabulayso Jubbaland, islamarkaana ay mar kasta ka feejigan yihiin, isaga oo sheegay in daris wanaag ay kula dhaqmayaan dowladaha deriska la ah Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ciidamada xuduudahooda jooga aanay ku xadgudbi doonin, ayaguna laga doonayo in arrintani si deg deg ah ay u eegaan. Kiis arrintan la xiriira waxa uu soo gaaray wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa militariga iyo nabad sugidda, ay wasaaradaha ay ka tirsan yihiin ee amniga iyo gaashaandhigga ay soo wargeliyeen in si deg deg ah loola xiriiro dowladda Kenya, islamarkaana abaabulka qorshahaasi Jubbaland ay ka shaqaynayso ee la xiriira isku dhafashada ciidamada jooga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay si deg deg ah ugu wargeliso dowladda Kenya si looga fogaado, iyada oo durba ay arrintan u muuqato in ka hor natiijada ama ficilkaba ay dhicisoobeen, taasoo ku qasbaysa Jubbaland in qorshaha ay beddesho haddii aanay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya fududaysan. Wararka ka imaanaya xuduudda ee ah in ciidan Kenyaan ah ay Jubbaland kiraysanayso si ay dagaalka u soo geliso, islamarkaana ciidanka Soomaalida markay ay arkaan ciidamo Kenyaan ah oo weerar ku soo qaaday iyaguna ay weerar geysan doonaan, taas oo loo sawirayo in ciidanka dowladda federaalka ay si toosa u weerareen xuduudda dalka Kenya, Kenyana ay ku qasbanaan doonto inay isdifaacdo. Waana sawirka Jubbaland madaxdooda ay hadda doonayaan in uu baxo, laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay xaaladu jirtaa iyo sida ay arrintaani ugala hadli lahayd dhiggeeda Kenya oo qorshahan la sheegay inaanay waxba ka ogeen. Inta badan ciidamada Kenya waxaa lagu eedeeyay inay yihiin kuwa aan anshax badan lahayn, islamarkaana duruufaha haysta ay ku qasbaan in ay laaluush qaataan, waana tan keentay in Al-Shabaab hubaysan ay ka gudbaan xuduudaha Kenya, islamarkaana ay qaraxyo ka fuliyaan gudaha gobolka Waqooyi Bari iyo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halka dowladda deriska la ah labadaba ee Soomaaliya iyo Kenyaba ee Etoobiya ah ay adag yihiin xuduudahooda, islamarkaana ciidankooda ay diideen in Al-Shabaab.
ay ka gudbaan xuduudaha dalkooda amaba ciidankooda la kiraysto si falal ka baxsan sharciga militariga dalkooda iyo kan caalamiga ahba ay u sameeyaan. Haddii xaaladda kacsanaanta ah ee ka jirta xuduudda Beled Xaawo iyo Mandheera ay sii socoto, waxay dad badan ka walaacsan yihiin in ay keeni karto isku dhacyo dhex mara shacabka labada dal ama dowladda Kenya inay ku lug yeelato dagaal lagu dhibaateynayo shacabka ku nool gobolka Gedo oo marar badan ay duqeymo ku dishay, iyada oo marmarsiyo ka dhiganaysa in ay la dagaalamayso kooxda Al-Shabaab. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay diyaarinayso go'aano culus oo saameynaya mucaaradka Muqdisho, iyada oo la shaaciyey tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo si toosa u taabanaya mucaaradka Muqdisho. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dhowaan soo saari doona go'aan culus oo ka dhaqan galaya gudaha caasimadda, islamarkaana si gaar ah u saameyn doona mucaaradka, sida uu shaaciyey wasiirka difaaca ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka uu hadal ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in la diyaariyey qaraar la xiriira xakamaynta hubka, dharka ciidanka iyo gaadiidka sumadaha leh ee ciidanka dowladda, ayna shaacin doonaan golaha wasiirada federaalka ah ee Soomaaliya. Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan aysan suuragal noqon karin in hub waaweyn lagu dhex qaato magaalada Muqdisho, sidoo kalena aan la adeegsan karin gaadiidka ciidamada si looga fogaado in Al-Shabaab ay ka dhex faa'iidaysato sida ay samaysay dhowaan weerarkii ay ku qaaday Godka Jilacow. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in Al-Shabaab markii dhinac kasta looga adkaaday ay hadda bilaabeen inay isku ekeysiiyaan ciidanka dowladda, balse haatan laga hortegayo qorshahooda. Ma jiri doono gaari ciidan, askar iyo hub aan hayb lahayn oo iska dhex maraya waddooyinka magaalada Muqdisho. Baabuurta shacabka markii ay ka soo dhammaadaan ayay isku ekeysiiyeen ciidanka. Golaha wasiirada ayaa xeer ka soo saari doona, ayaa uu yidhi wasiir Fiqi. Waxaa kale uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in loo hoggaansamo awaamirta ka soo baxaysa hay-adaha amniga oo haatan bilaabay inay baaraan xitaa gaadiidka ciidamada ee dhex maraya magaalada si loo ogaado cidda wadata iyo sidoo kale ciidamada saaran. Qaraarka xakamaynta hubka oo mar hore la diyaariyey ayaa haatan qorshuhu yahay in la dhaqangeliyo si loo joojiyo hubka waaweyn ee lagu dhex wato gudaha caasimadda, loogana hortago isku dhacyada hubaysan ee mararka qaar ka dhaca magaalada dhexdeeda. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii Godka Jilacow iyo dagaalkii saldhigga degmada Wardhigley ee u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ayaa la dardargelinayay xeerkan si ay dowladda u adkayso amniga guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale go'aankan uu u muuqdo mid si toos ah u saameynaya mucaaradka Muqdisho oo iyagu dhowaan ku cataabay in hubka waaweyn ay sitaan ay isku difaacaan, islamarkaana Shabaab ay gabaad kaga dhigtaan. Haddii hubka laga qaadana ay u okaan doonto in loo gacmo qabanayo ururka Al-Shabaab si ay u beegsadaan, islamarkaana beelaha looga dhigayo, taasoo ay sheegeen inay geeri ka xigaan oo aanay aqbali doonin in hubka dhigis lagu sameeyo. Si cad waxaa Shariif Sheekh Axmed oo mucaaradka hogaamiye uu warbaahinta uga sheegay in dhimasho aanay dhimasho u dhaamin oo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kula dagaalami doonaan haddii ay isku daydo in hubka dhigis ay ku samayso, maadaama Shabaabkuba ay weerar yihiin, iyaguna weerarkaasi la mida ay ka filan karaan haddiiba ay la timaado qorshe ay hubka uga dhigayso. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkuga soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeenan Kulanka Wararka. Daawade, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeenan la garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahadsanidin.